Cali Jaamac Caraale oo ka mid ah murashaxiinta gobolka Saaxil ee u tartamaya xildhibaanimada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta degmada Sheekh kusoo bandhigay cududiisa taageero, waxaana dabaaldega kala qayb qaadanayay taageerayaasha aadka u tirada badan leh ee soo buuxdhaafiyey jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee degmada Sheekh. Cali Jaamac Caraale Cali Qaran. Taageerayaashan aadka u tirada badan leh ayaa ku xardhanaa astaanta musharax Cali Jaamac Caraale iyo sidoo kale calanka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Degmada Sheekh runtii waa degmadaydii, waa meeshan ku dhashay, waa meel qaaliya igaga taalla. Runtii laba degmo doorasho gobolku ka kooban yahay. Labada degmo doorasho midna waan ku kacaamay, midna waan ku dhashay. Runtii degmada Sheekh waxay tabaysaa gacantii dawladda, way tabaysaa gacantii dawladda, xoog bay u tabaysaa. Waxay kaloo tabaysaa musharaxiintii golaha baarlamaanka, way tabaysaa. Insha Allah billaahi kariim, degmada Sheekh waxaan u buuxin doonaa halka ay tabaysaan u buuxin doonaa. Waxaan u dhayi doonaa halka damqanaysaan u dhayi doonaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.